Nin fiican weye.
Sayid Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maadi iyo diin Ilaahay baray.
Ha ha.
Mhm.
Waana Cabdaadniyo, waa ku salaamaya adiga iyo juhdiga aad bixinaysa iyo Soomaalida iniyo Ilaahay khayrhaas, Ilaahay wax ka qabto mooryaantan carrada qabsatay.
Aamiin.
Haddana waxaan arkayaa adoo carruur bastalada loo dhiibay, waxaa lagu Xasan ka soo horjoodo madaxa hayaan oo xoogaa shaha la siiyey.
Sameecadana waa loo dhiibay kaaga sii daran iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Ha ha ha, dhegeyso warkayga, waxaa ku hayaa coddan kuusoo duubay habeen hore hayaa oon ku leeyahay nimankii Mainland ahaa oo Soomaalinimada la rabay inay hor kacaan, ayaga baa caawitay nimankii duburjiyada oo dadka Soomaali khiyaani oo tuugada ahaa bay u raakubayaan. Waa kuusoo duubay inaan artay in kale ma aqaano. Okay, Axmed Madoobe waaran baa loo gooyaa la yidhi, asna waaran kaluu gooyey. Axmed Madoobe caawa wuxuu joogaa Nairobi, waxaa la jooga sirdoonka Kenya, wax kasta adaa og, sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Kenya iyo waxaa la jooga dadkii Kenya iyo Ethiopia u ahaa.
Weliba sirdoonka Sirdoonka Itoobiya ayaa Kenya yimaaday si Axmed Madoobe ula kulmo, weliba kaaga sii daran. Waana ku tusi karaa sirdoonka Itoobiya xataa yimaaday now aan kula hadlayo.
Dhegeyso ha ha
Ku soco.
Aan ku dhameeyo. Eeg, xageed ku aragtay? Waxay leeyihiin awal waxay lahaayeen Axmed Madoobe waa la soo qaban doonaa, Kismaayo kama bixi karo. Hadda caawa waxay leeyihiin Kismaayo Kenya lagu qaban doonaa ama kama bixi karo. Walaalo, waxaan ku leeyahay lacagta ay ku Xasan lacagta uu siiyo miyayna Ilaahay ka baqaynin? Lacag been lagu sheegay waxa la soo dhacay in lama tahay may oga miya? Soo adduunka in la kale caawayta marka Ilaahay laga baqo. Axmed Madoobe horta Xasan waxaa fashilmay, Xasan baa fashilmay. Sababtay tahay goboleed fiiri waxay kaaga ciidamada Soomaaliya waa la tartansiiyo dhagaha galay.
Iska soco, adiga kuma qusayso, kuma taabanayee.
Day waxay leeyihiin ciidamada Afrika yaan brima ka galna. War ciidamada Afrika galay aw ma ciidamada Kenya u galay oo ayagoo feero qaawan laga soo dejiya airport wuxuu ka soo haray. War kuwaan maarta aadanu kuwaan maarta Ilaahay baa ku dhaartay, kuwaan maarta waa dadka adduunka markuu gudoomayo nin la yidhahdo Sabiicu Dajaal oo Shaam ku xiran baa waxaa la yidhi soo bixi doono oo gaal ah oo kaafir ah. War nimankaanu in Soomaali lagu horta meesha loo keeno mana xishoonayaan. Marka dhegeyso, Axmed Madoobe hadduuba caawayte uu joogo Kenya, Imaaraadna u socdo, beesha caalamkana la shirahayo, horta Xasan inuu iscasilo Ilaahay sooma dhihin tastaxyi fasbic ma ashata. Haddaaday xishoon waxaa doonta samee. Xasan ma xishoonayo, waa weji kaaki, dad qabsada ma lahan, aqli ma lahan, wuu xadi kara xadiyey. Walaalow, dadkan quus buu taagan yahay, meel lagu qayliye lama yaqaan. Bal waxa kuusoo waxaan kuu sheegay shalay markii Xasan macalinka xunoo saaqidka ahaa oo laga soo talxiyey dibadaha, Xasan horta nin bandhiga ka xun buu mursada ahaa uu ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Waxaa artay nin tuuga oo la soo talxiiray oo lagu leeyahay cadaalad. Kow waxaa artay TikTok waa ninkii bamatuurka oo la yiri wasiirka gaashaandhigga, muxuu gaashaandhig ka yaqaana? Weliga ma dhex gelin. Okay, ninkii madaxweyne caayay oo yiri wacallo weeye, Ilaah baa kugu dhaashay. Soo moogid inuu joogay meeshii nimanka Mayland oo dhalinyaradii faraha badneed oy tuurnaayeen oo hadda aad sheegaysay oo uu joogay macalinkaasi ay joogtay habartii weyneyd oo Jawaar Baarqab ahayd ay joogtay, inuu joogay ninka raxweyn caayay, soo moogid?
Aad iyo aad.
Oyna raxweynta meeshaas joogta ay yihiin kuwa iimaanka Alla ka qaaday oona xishoonin. Mida kale waxaa kuusoo wacaa waxaa u badan Saciid waa madaxweyne, Axmedna waa madaxweyne. Markii laga taga labadan Xasan mataanaha u ah oo caawaytawa nimanka Xawaadle caawal isku laayay oo kas loo yeelay oo gabadha ducaqabtada ka hadlaysay. Okay, waxa ogaataa Saciid waa kii tegey oo wax laga qaban waayey oo beesha caalamka ay la xiriirto wixiisa oo dhan goostay. Saciid iyo Lafta Gareenna kamana awood yara kamana aqli yara, weli waxaa sii beel ballaaran, waxaa sii dhul weyn Lafta Gareen. Okay, Axmed Madoobe oo Kismaayo bas oo Xamar quality kor u jooga ankee oo taliyaha booliska uu yahay nin asaga la yidhaahdo ka soo jooday oo wiilka dheeraa oo caddaa oo ahaa intuu quality asagoo magaalada ku leh iyo Xasan diiday inuu hoos imaado. Waxaad ii sheegtaa waxaa Lafta ku qasbahaya asagoo Ingiriiska ciidamo u tababareen, dhulka artoo fidsan joogo, weliba laba dekedood haysto, waxaa ku qasbahayo in ay go'aan ka qaataan Soomaaliya ceelka in lagu rida ay diideen, asagana uu xoogaa kiishka oo lacagta inuu ka qaata ma ogiya madaxa uusan kor u qaadaynin. Nasab ma laba xaalo tahay? Ii sheeg, ma cabsi fog baa jirto oo dadkaan la soo cabsiyanahay weligood?
Madaxweynenimo miya inay dalka waa dad nasab ah oo dadka u dhikabay oo Daarood iyo Hawiye inay madaxweyne noqdaan, inay qabkooda soo celiyaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan. Qabkooda dadkaanu maxaa loo gatay? Waxa ayaga lagu dhigaya ke Daarood laguma dhigo. Daarood oo magaalada laga cay ka tegey waxa lagu dhiga laguma dhigo. Ciyaartii baa dilay oo lalahaa qaqabta. Waxay samaysan waayeen meesha la yidhaahdo masxaradii sanguradii baa loo diiday. Waxaa loo diiday, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed magaaladii joogaan odayaasha u waaweynaa ayagoo culimo oo culimo sheeganaya Sheekh Madoobe iyo Masuur Roobo iyo Shub iyo magaaladii joogaan. War dadkan faraha badan 70kii xildhibaanada ahaa wada gararka weynaa wada aqoon-yahamiinta ahaa Lafta Gareen iyo odayaasha intay gateen oo lacag siisteen ma hadli karaan hadda caawad xildhibaanadii Cabdicasiis u hiliyey gabadhii sareere ahayd. Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedo dhan 80% dadka Soomaalinimada rabay ahaayeen, dadkii la jeclaa ahaayeen, dadkii nabadii nolol wax ka waday ahaayeen, dadkii indhaha u ahabayeen ummadoo dhan, dadka waxay ahaayeen luu hirinayay. Maantay te inay Xasan oo tuug ah oo adduunka oo dhan ka soo xirmay oo qolada uu ka caawita ay aamini la'yihiin inay ayagoo Raxweyn oo laandheer ah ay kulli meel u tuurtaan. Soo nasiib darra cirka Alla ka keenay ma aha. Haba u tuurtaan, ma xurmeynaa fiiri mas baan xirahayo ninka xilka ka qaadi maa. Marka waxaa aqoon waaya nasiib darrada Daarood oo weliba ay maqan tahay meesha la yidhahda Laascaano oo Maraxaan qayb ka maqan yahay oo Ogaadeen uu ka tegey oo Majeerteen ka tegey. Waxay Raxweyn ka agtaagan tahay nimankan fashilmay. Laba xaalay ka yihiin: inay baqahayaan iyo inay nasab ahayn oo lacag u raadsanayaan. Labadaas wax ka dhexeeya meel ma garat.
Aad iyo aad. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Sababtay tahay Aan ku dhameeyo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Adigu intaa hadashay ood hadashay ood hadashay, adiga baabuur aan afar lugood ku jirin shidaal shubays, laakiin baabuurka lugo ma lahayn, wayna ugu talagaleen. Masiirkoodii waxay dhaafsadeen cunay dhaafsadeen. Ilaah baa kugu dhaashay ogeed oo ahaa Amiin Jeesow oo ka soo cararay meesha oo koofidiisa la qaatay inuu yidhahdo Cabdicasiis anaa soo qabanayo oo Baxamar buu joogaa oo heerkaas buu gaaray. Uu la mid yahay wiil xun oo meel fadhiya xilliga doona any time baa loo yeeri karaa xilka ilaah wejiga. Haddii la yidhaahdo nin aan soo dirnaan yaan Baydhabo u diraynaa, iskaga tag, uu iskaga tegay, ka waran? Maxaa fiiri, muxuu caadi loo tababarayay? Maxaa intaa wujuuda loo gelinaya? Maxaa masuur robo loo xiraya hadduu ninkaan meyd yahay meel fadhiyo oo oday 90 jir oo huuraalo ahoo dadka meydka ah meel ku waardiyey oo Shub la yidhahdo uu ka sii dambeeyo?
Waay, xalay xaflad baa dhacday.
Fiiri Shub shub.
Xafladdaasina ma arkaysa macnihii kuraasta way bannaanaayeen, muuqaalka waan haynaa kuraastii bannaanayd. Markii Digil iyo Mirifle loo waayeyna af hore lasoo fariisay marka laga reebo macnihii dad Damuljadiid ama Hawiya camiray. Sideed u aragtaa taas?
Maya, waxaan ba arkaya, maya, midkaan mid inkaar qabo oo la yidhahdo Jamaal Geley iyo wuxuu soo dhigay meydkiisa kursiyaalka oo cidlo ah mid dad la keenaa jirtay.
De kuraasta ma arkaysa cidlayba ahaayeen, anaa hadda kuu sheegaya, laakiin macnihii shakhsiyaad koobana hore lasoo fariisiyey oo laakiin qaybihii dambe oo dhan waxaa lagu soo camiray niman dowladda u shaqeeya oo haddana Hawiye ah. Taas sideed u aragtaa? Shacabaa lagaaga dhigay oo Digil Mirifle ah.
Maya, waxaan u arkaa Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay, kaba soo qaadbo markii lagu leeyahay dastuur baa la meelmariyey, xildhibaana waxeeye 100 baa jooga, waa waxa loo soo geliyey suudadka.
Mana aha Digil Mirifle.
Gabadhii sarataradda ahayd oo guddoomiye ahayd yaa waxay tiri dad indho waaweyn oo kiyaalayaal qabaan baa dastuurka meelmariya, dadkii loogu talagalay ahaan waa loo diiday. Dadka meesha fadhiyo oo aad arkayso waa kuwa weriyaasha ah, Axmed Saciid Axmed anuu mataqaaliyaa Farcade bin Xuseen Cabdullah, tuugada ma taqaannaa beenayaasha awey soo mogi, mid xunoo suldaanka tifi la yidhaahdo gaaljecelka oo weligii meel cidla amaarahayo un wax daran baa carrada qabsatay, soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, waxaan kuuba waxaa ii sheegtaa walaalow, labadii su'aalood imaad jawaabin. Waxa nimankan laandheerta oo loo hanweynaa oo Mayland ah oo lixda gobol madaxda ka ahaa waxa ku qasbay baan ku iri inay nimankaa dadka dhammaynayo oo siba iyaga halaagahaya ay lugaha ugu dhaqahayaan oo eberka laga dhigay oo fiir madaxweyne aan loo ogoleen oo ra'iisul wasaare aan loo ogoleen oo dadkii Xabar jooga intay la yaabeen maamul xumada iyo Soomaaliya kala tegeeda anagoo goobjoog kama noqon intay dheheen ay ka tageen madaxooda in wax lagu goosto qiimeyn aan la siinin wax ku jirabahayo. Ma lacag jecel ba adaa faraqi lacag ku ritaan oo nasa maahane lacag ay masiirkoodii dhaafsteen iyo sharaftooda gabdhooda aan beeg lahayn yaa inay baqahayaan oo keliya laga siibay. Labadooda midkee wey? Waad og tahay.
Waay, laakiin su-aashaasi waxaan u gudbinaynaa dadka Digil aw Miriflaha ah.
Oo ma arkayse macnihii aad weydiisay, iyagaa laga yaaba inay kasoo jawaabaan.
Ayagaan weydiinaya, adigu weriyaa tahay, laakiin adigu waxaa tahay laba xaniyood baa tahay, tol waayaa tahay, nin tol waayaa tahay.
Way ma arkayse Villa Soomaaliya sideed u aragtaa in la iibiyey oo hadda la kiray, kire loo raadinayo, guryaha qaarna la kiraystay?
Waan ogahay, carwa taleexanka waa la gaday, meel kasta waa la gaday. Fiiri nimanka Hawiye oo Xamar joogo oo arkayo wixii u dambeeya. Hadda ninka Xamar raba inuu madaxweyne ka noqdo, see madaxweyne uga noqon? Meel la istaaga malaha dowlad lagu maamulo eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka artay oo fariisa kala hadhayo oo magaala dalkii oo dhan gaday, Hawiye lama hadlayaan. Hadday arkaan qof kale oo meel kale ka yimid oo madaxweynaha ama xil rabana, kurti xaarka cuni. Marka waxaad ogaataa, aniga waxaa rabaa Xasan inuu joogo 10 sano. Shariif anka waa nasab ah, Cabdirax Cabdi qabiil baa waxay, laakiin Xasan wuxuu ku dhaqmaya kuma dhaqmahayo. Xasan nin ka xun kuma joogo Soomaaliya. Ma garanaysaa sababtay tahay magaalada tan haddii Xasan iibsado, xaggee rabaa in la aado? Intay waa kuwa Shariif hadlayo, kaloo meel ka hadlayo, may dhahan "Xasan stop, taa kama qaadi kartid, waxa gadatayna soo celi"? Ma dhihi karaan. Waa la dhubac shoobayaa, shanta xabo saddex baa lacag la siinayaa, labaa loo hanjabayaa. Meesha dadka xalaasha oo dhan baa la bahdilay. Magaciisa odayaasha wada margaagi jiray oo Farmaajo caayi jiray oo meelaha dhoobanaan jiray, awey? Lacag baa la siiyey. Dadkan waxaan kuu sheegay inay qabiil dilay. Hadda fiiri, waxaan dhegeysanaya Geelid Media, lix qodob buu ka soo saaray. Soomaalinimadii baa Xasan in lagu kala tago yuu kursiga ku haysan karaa. Haddii Soomaaliya ay isla joogto oo beesha caalamka intay fadhiisato aan leer Xasan oo stop dadka isu keen aan la dhihin, Xasan Soomaaliya inay kala tagto Ismaaciil baa kula teliyey, kursigu ku helaya. Laakiin Soomaaliya haddii isu imaado, wogi laba nin yaa ka sarreysay, Saciid Deni iyo Farmaajo way ka sarreeyeen. Haddii Xamar laga qabto doorasho ama qof iyo cod ah ama mid dadban ah, qof lama dooranayo Hawiye ah. Adna waad ogta, waayo nimankaa gataan ma xishoonayaan. Ninkaa Shariif u roon iyo Xasan Cali Khayre, ayagana meel looma ogolo. Xasan intuu noqon lahaa, intuu imaan lahaa qof Daarooda ama qof dowladnimo dhisayo, wuxuu in cirkii dhulka qof soo harin, soo ma ogid?